Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad ku maqlayseen amaba baraha bulshada oo maalmahan u dambeeyey aada loo hadalhayay, nin iyo naag sheegay in ay isqabaan, kuwaasi oo Soomaaliya oo isu dhalay ugu yaraantii shan caruur ah, oo bilihii u dambeeyey si isdaba jooga markaasi dadka u soo gudbinayay fariimo fusiq iyo faaxish wata oo runtii diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka labadaba ka fog. Waxay dadkaasi ku boorinayeen dadka dhallinyarada ah oo ay ugu sheekeynayeen si toosa, iyagoo bareeray oo aan qarsan habka galmada, iyo weliba iyagoo mararka qaarkood sii xadgudbayey oo ballan qaadayey in labadoodu ay samayn doonaan in ay isu galmoodaan si life ah, iyadoo dadku ay wada arkayaan, dabeetana ay ballaminayaan dad fara badan oo rag iyo dumarba leh oo ay leeyihiin wakhtiga caynkaasa halkaa nagala soo xidhiidha. Arrintaasi ayaa, daawadayaal, waxay socotaba waxa ay ugu dambeyntii gaadhay in ninka afadaa sheegtay inuu qabo in ilmo yar oo sanad ama 2 sano jiray oo gabadha uu u gafay oo diiniyan, caqliyan iyo weliba dhaqan ahaanba uu markaasi dhaawac u geystay. Arrintaasi ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed aad uga xumaadeen. Dabeetana waxa ay gudbiyeen dacwad ballaadhan oo ay booliska ama ciidanka blaceka ee Edmonton, wadanka Canada, oo ay dadkaasi degan yihiin ay dacwadda u gudbiyaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in haatan boolisku ay meeshii tageen, dabeetana ilmihii ay ka qaadeen labadii qof ee sheeganayay inay isqabaan. Si kastaba ha noqotee, faasiqa iyo fusiqa iyo fooxashkaasi maaha labadii qof ee ugu horreeyey, ee waa mid intii social mediaha Soomaalida isticmaalaysay aada u soo badanayay oo guryihii iyo dadkii isqabayba galay. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee wadanka UK aan kula xidhiidhay Sheekh Maxamed Dayib oo markaasi isagu ka tirsan dalladda culimmada ee wadanka UK. Sheekh Maxamed Dayib Sheekh Xuseen, marka hore ku soo dhawow Somali American TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, waana dhowahay Cali, aad baad mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay. Warka ma mooganid, aan ku weydiiya marka ugu horeysa labadaa qof ee aan ka sheekeynaya haatan la leeyahay ciidanka booliska ayaa ka qaaday ilmihii. Sidee bay horta marka ugu horeysa aad u aragtaa in waalid uu ilmo yar uu dhalo sanad jiray uu arrimo galma ah uu kala hadlo ama uu dhegta ugu rido ama uga sheekeeyo? Diiniyan iyo caqliyan sidee u aragta marka ugu horeysa, Sheekh Maxamed Dayibow?
Bismi llah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Aad baan idiin salaamayaa Cali, adiga iyo dhammaan daawadayaasheena iyo dhegaystayaashaba. Arrintaasi waa arrin ka soo horjeeda diinka Islaamka iyo akhlaaqda suuban iyo bani aadamnimada intaba. Sideedaba ilmuhu waa amaana, qofka dhalay ama qofka haya amaanu ku yahay. Sidaa darteed amaanadii oo lagu xadgudbay weeye, ama ilmihii oo xuquuqdiisii insaaniyada, isagu weli maba qaangaadhine, bani aadamnimadiisii lagu xadgudbay weeye. Laakiin taa, Caliow, farac weeye, waxay ka timid akhlaaqda ama xushoodka waxa la yidhaaho yaa diinkeenna asal u ah. Si guud akhlaaqda, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray oo keliya inaan akhlaaqda wanaagsan aan dhammaystiro. Xishoodka waxa la yidhaahana wuxuu ka mid yahay diinka Islaamka, oo nabigu wuxuu yidhi xishoodku iimaanku ka mid yahay, alxayaau min aliimaan. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nin saxaabi ahoo walaalkii akhlaaqda ka waaninhayo arko, waad xishootaa uuna, markaas wuxuu yidhi: "Iska daa, dachu, fa ina alxayaa'a min aliimaan." Nabigu marka wuxuu ku daray axaadiis fara badan xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Mar wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanka iyo xishoodku way isla socdaan. Qofku haddii uu xishoodka ka tago, iimaankiina way israacaan, yani labadoodu way israacaan.
Waay.
Ina alxayaaa waliimaan qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, waana xadiis saxiixa. Iimaanka iyo way xidhiidhaan xishoodka. Haddii xishood la waayo, iimaan ma jiro, iimaankuna waa tegayaa. Arrinkan marka wuxuu ka yimid Xishood la'aan oo ka timid iyaduna iimaan la'aan ka timid, diin la'aan ka timid weeyaan. Sidaa darteed keligii ma aha ninkaasu, Caliow, waayahanba way badnaayeen dad gurigoodii iyo naftoodii iyo jasadkoodii ka sheekeynaya, gabadh ninkii qabi jiray, ninkii qabay ka soo fadeexaynaysa, wax ka duubaysa. Waxaasoo dhan waa arrin khatiir ah weeye, diiniyan khatiir u ah. Ilmahaasina waa daxiya ama waa raq mashaakilkaas diin la'aanta ah
Okay,
qaybtiisii ka qaatay. Keligiina maaha, caruur fara badan oo badan yaa qaybtaa inagaga jirta. Baaraka Allah fiik.
Waaya Sheekh Maxamed Dayibo, aan ku weydiiyo, adoo ka tirsan dalladda culimada ee UK, ma la socoteen waxyaabahan ka dhacaya social media ama baraha bulshada, mise labadan saddexdan maalmood u dambeeyey ayaad maqasheen in dad caynka fusuq wada ay arrimahaasi ka soo gudbiyaan baraha bulshada?
Waan la socday anigu shakhsiyan, ma daawado, laakiin akhbaartu way soo gaadhaysay oo dad aad ula socda yaa aad ii soo gaadhsiinayay. Sidaa darteed baan aad u talagalay inaan ka hadlo oo aan duruus fara badan oo ku saabsan arrinkaa inaan ka soo jeeyo. Go'aanan soo gaadhay bay ahayd, kadibna si uun suudfaa baa Ilaahay aniga inoo soo kaa xidhiidhiyey. Laakiin arrin aad ii murugelisay oo mararka qaarkood anigoo keligay ay ilinaga soo daadatay, dadkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa ee gobta ahaa, dhalinyaradiisii iyo waayeelkiisiina halkaa ku dambeeyeen, waa musiiba maa bacdaha musiiba.
Waaya.
Marka arrinkanu ma aha arrin sahal ah. Balaga saylu zuba, meeshii u dambeysay buu maraya xaqiiqatan, waana arrin gurmad u baahan.
Keligood maaha labadan qof haddaan soo hadal qaadnay, waa ciiddaa waxa la eg, Sheekh Maxamedow, oo qoloba ay si gooniya fariimahan ama dhacdooyinkan foosha xunle ay u gudbinayaan. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo dadka ku daawanaya aad fahamsiisid, maadaama aad dhinaca diinta aad ka hadlaysid. Kelmadda la yidhaahdo the youth, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, waxaan doonaya bal dadka iyo anigaba inaad noo fasishid qofkaasi qofka uu yahay.
Diinta haddii la af soomaaliyeeyo waa wax waxaan labada qof, yani waa noocan luutiga la yidhaah weeye, laakiin macnihiisa loola jeeda waxa weeye waa qofka ogolaada ehelkiisa oo xumaan ku jira raadi uga noqda, ehelkiisii oo xumaan ku jira raalli uga noqda. Gabadhiisii buu ogolaaday, hooyadii baa ilmaheedii u ogolaatay, yani qofku qofkiisii inuu xumaantii ku jiro qofka raadi uga ah weeye.
Marka ninka iyo naagtiis qaba, haddii gabadhii ay fusuq wado oo ay fusuq sheegayso oo arrimo fool xun oo sidaas sheegtay xishoodkii laga tegayo, ninkiina waa fadhiyo oo madaxa u ruxay uu leeyahay waa arrinteed, ninkaasi diin ahaan xaggee buu gelayaa? Muxuu noqon karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Cali, aynu si guudba ka soo qaadno oo isaga labada qof keliyaba meehe, aynu si guud ka soo qaadno oo xukum guud aan siino.
Waaya.
Arrintan sariirta ama xidhiirkan labada qof ee bani aadam ay xidhiidhaan, islaamku wuxuu waa meelaha aad looga hadlay weeye.
Waaya.
Waa muqadasa arrintan, arrin muqadasa weeye. Qadaasadana waxay ka timid waxa weeye bani aadamka lagu karaameynaya, maxaa yeelay isutagga labada qof waa meesha ay bani aadamku ka beermaan. Marka waa ikraamu linsaani islaami lilinsaan, in la ilaaliyo arrinta iyada. Cirdi baa la yidhaaho, waa ka mid tahay shanta arrimooda ugu waaweyn ee islaamku ilaaliyey bay ka mid tahay arrintan hadda lagu ciyaarayo. Arrin marka guud baa jirta oo dadku aynan ogeyn. Dadkan waa dad muslimiina, ma jahli baa jira, ma mawkasba, mise waxbaa jira? Arrintan la yidhaaho isutagga ama arrinta sariirta waynu ku sarbeebaynaa. Hadallada in lagu caddeeya ma aha. Qur-aanku kolkuu ka hadlayo wuxuu ka soo yani ka tilmaamaa falamaa taghashaaha aw laamastum, yani taabashi iyo isdaboolid iyo waa laga leexdaa. Maxaa yeelay erayada, ereyga oo la ilaaliyay waxay ka mid tahay gobonnimada, ka mid tahay diinka islaamku ina barayo. Waxay ka kooban tahay marka, Caliyow, in laba qof ay isu tagaan ma aha keliya inay jirkooda isu tagaan. Saddex arrin: iyo dareen iyo ficil.
Halkaa Sheekh, halkaa igu celi saddexda arrin.
Waa hadal, galmada ka mid yahay hadalku.
Waaya.
Axkaam buu islaamka ku leeyahay. Erayuu leeyahay, erayada u gaarka ah, terminology khaasa buu leeyahay.
Sax.
Erayadaasi waxay ka mid yihiin Arrintan kaley ka mid yihiin oo galmaday ka mid yihiin. Saa darteed Qur'aanku qofka xaajiga ah kolka laga xarimay in ay labadii qof isqabtay ay dhaqmaan arrintaa sariirta ku dhaqmaan, yani waxa waa la israaciyey: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha. Rafadkaasi waxa weeye waa hadalka ku saabsan arrinta sutaga, waa qayb ka mid ah hadalku. Marka arrinta galmada qayb ka mida wey. Haddaad hadalkii oo cad ereyadii khaaska u ahay galmada haddaad adeegsanayso, waad samaysay. Xataa waxaa jira qarbiga qanawaad amase meelo gaar ah oo hadal keli ah lagu sameeyo arrinkaa, oo hadalkii oo laakiin magacii wata ah. Marka gabadhan iyo wiilkani galmay dadka hortooda ku sameynaya, ama kii kalaa sameeyan ku darin, laakiin qayb kamiday sameeyeen, qayb kamida galmadii oo toosa bay sameeyeen. Marka qaybta labada kalena waxaa weeye midna waa shucuur, waa dareenkii hadalka, waxaa ku xiga dareenkii, kadibna waxaa ku xiga ficilkii. Arrimahaasi waxay wanaagsan yihiin markay labadii qof ay isu bannaanayd keligood ay dhex dhacayso, waa arrin wanaagsan. Laakiin haddii la soo saaro ficilkaba sidaan loo ogolayn, yaan qowlkiina loo ogolayn, dareenkiina loo ogolayn, way isla socdaan. Islaamku saasuu marka u ilaaliyey. Weliba kelimaadka erayada u khaaska way isbebedelaan, bulsho walba yani erayo u gaar ay leedahay oo arrintaas ku saabsan. Jiilka dadka da'dooda sidoo kaleta erayo gaar leeyihin. Marka erayadii oo sariixa qofku haddii uu ku hadlo, wuxuu samaynayaa arrinka isaga ah, ama ha ogaada miyuusan ogaanin.
Okay.
Sidaa darteed waa akhlaaq xumo, waa fool xumo, waa xumo meeshii u dambaysay oo dadka hortiisii laga samaynayo. Ilaahna waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo, inay tooba keenaan dhammaan, keligood keligii laba qoyska keliya mee, dhammaan dadka arrimaha ku jira inay arrinkaa ka tooba keenaan baan rajaynaynaa. Rasaa'ilka amase masajyadan ay dirayaan oo tarbiyada oo khaldanna inay ka joojiyaan bulshada, taasaan Ilahay ka barya.
Waaya. Sheekh Maxamed Dayib, khatar intee leeg bay xambaarsan tahay faafinta arrimaha sariirta iyo ka sheekeynta bulshada dhexdeeda?
Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu fi dunya waalaakhira. Iyaga horta khatar baa ugu jira. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa jecel inay ku faafto muslimiinta dhexdooda, mu'miniinta dhexdooda faaxishadu, cadaab xanuujiyay leeyihin. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Ilaahay ma uu jeclo hadalka xun in lagu lala jahro amase la muujiyo, ma uu jeclo. Iyagu diiniyan khatarkaasay ugu jiraan. Bulshadiina dee waa xumaantii. Maxaa wax lagu faafiyaa? Wanaagga marka la faafinaya soo hadal laguma faafiyo. Xumaantii bay hadal ku faafinayaan. Waa tarbiya khatiir ah oo aad u khaldan. Iyaga keliya maaha, waa dhammaan dadka social media. Ilaahay ha uga baqe. Hadda maalin dhexdii ahayd meeshaas waxaa hadda ii saamaxdo, waxaa la ii sheegay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada westernka ku koraya oo inta ay arkeen dadkii Soomaaliga ahaa oo iscaayaya, iyagiina intay qol samaysteen aan iscayna yidhi. Tarbiyada ayaa bixiyey. Markaas af Soomaaliga dhalinyaradii waxay leeyihiin ii sheega cay Soomaali ah oo aan dhawaan aan tartanka ku galo.
Cajiib.
Marka waxaa macallimiintaasi waa macallimiinta social media ee dad iscaynaya weeyaan. Sidaa darteed akhlaaqdeen, diinkeennu waa diin akhlaaqeed. Akhlaaqda markaan weyno diin ma jiro. Dee akhlaaq haddii la waayo diin ma jiro.
Waa saa.
Marka insaaniyadiina diinkay raacaysaa, insaaniyadiina way ka daba dhimanaysaa. Arrinkan marka waa arrin khatiir ah oo aad u khatiira wey.
Waayahay. Sheikhuna, iyadana waxaan rabaa inaad dadka ku daawanaya inaad u soo gudbisid bal asraarta sariirta dadku markay kala tagaan inaanay ka sheekayn oo qoysnimadii iyo ammaanadii loo dhiibtay ama labadooda ka dhexaysay inay xafidaan. Diintu sidee bay arrintaasi uga hadashay?
Waad mahadsan tahay. Horta su-aasha inaad soo qaadda aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa jirta sideedaba, waxaa jirta Qur'aanku wuxuu sheegay isqabid wanaagsan iyo kala tagid wanaagsan. Waxaa markaa jirta oo faxwal kalaam laga fahmaya mafhuum mukhaalafa, isqabid xun iyo kala tagid xun. Faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf, ilaah yidhi gabdhaha ku haysta si wanaagsan ama si wanaagsan u sii daayo. Haddii la isla joogo qof waliba ka kale waa ku amaana. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Yani sida maradaadu ay astur kuugu tahay baa ninkiiyo naagtu isqabaayo inay is asturaan ay tahay. Maxaa yeelay mid waliba wuxuu og yahay macluumaad aan bani aadam ogaan karaa jirin yuu ka kale ka og yahay.
Sidaa darteed waaba amaanaba kolka hore la isguursanhayaba nabigu waa ka yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa amaanatahu. U guuriya hadduu idin yimaado qof aad diinkiisa iyo amaanadiisa raadi kartid. Haddaan amaanaba jirin oo qofkii uu isu dhiibay oo yani naftiisii uu dhiibay uu dhowaan ku noqdo balaayo isagii ka warbixinaysa, waa musiiba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ashari nnaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi uma yanshuru siraha. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dadka waxaa u shar badan Ilaahay agtiisa manzil ahaan ninka xaaskiisa inta uu u tago oo iyadii ay isu tagaan, haddana asraarteedii faafinaya, gabadhiina waa la mid, ka sheekeynaya asraarteedii, sidana yani waxyaabaha aad garanaysaa, subxaan Allah, ee hadda socda.
Ka sheekeeya. Wixii dhex maray.
Arrinkaasi waa arrin khatiira, waana isku mid ilaalinta ammaanadu haddii la isqabo iyo haddii la isfuro. Waxaan aad ii cajab geliyay axad asaalixiin yaa waxaa isagii xaaskiisii baa iskhilaafay.
Okay.
Markaasaa waxaa la yidhi, nin wanaagsan buu ahaa, adiga xaaskaagu maxaad isku haysaan? Markaasuu wuxuu yidhi: alcaaqilu laa yahtiku sira imra'ati. Qof wax garanayaayo sirta xaaskiisa ma sheego. Way isfureen. Waxaas markaas waxaa la sheekh hadda waa kala tagteene, bal waxaad ku furtay ii noo sheeg. Wuxuu yidhi: maali walimra'ati hayri. Hadda gabadh muslimiin bay noqotay, gabadh muslim. Marka gabdhaha muslimiinta maxaa iigu jira inaan war ka sheego? Yani isku sibaa loo amaanadii loo ilaalin haddii aad wada joogtaan iyo haddii aad kala tagtaanba. Maxaa yeelay marka horeba waxaa yani waa suuragala inaad sii wada jirtaan, inaad kala tagtaanna waa suuragal.
Waaya.
Sidaa darteed labada jeeraba waa inay amaanadii ay ilaashan tahay weeyaan. Haddayna ilaashanayn, yani hadihi hiya almusiiba, hadihi almusiiba.
Waaya.
Taasaa marka khatiir inagu ah oo ah inaad ogaato amaana qoorta kuu saaran, qof yaho ama gabadhii ahow ama wiilkii ahow, qofkaa waxa ku saabsan oo dhani amaana cinda Allahi weeye. Haddii aad faafisana Ilaahay hortiisa meelaha ugu khatarsan ee lagu xisaabtamayay ka mid tahay amaanada. Amaanadana wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilahay rasuulkiisa ha khiyaanina, amaanaadkiina ha khiyaanina.
Waaya.
Marka qofka ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha linsaan.
Inagoo
Amaanada cirka iyo dhulkaa diiday, adigii intaad qaadatay yaad haddana dhowaan cajalada ka soo duubaysaa.
inagoo ku soco.
Waxaa kaleeto caali waad ogaataa dadka social media keliya maaha, sharku dadkii khiyaarta la moodayay buu ka socdaa, guryihii baa la kala duubaya. Oo dadka Soomaaliyeed Ilaah ka baqa oo arrintan dadka Soomaaliya goboniyadiisa looga maanta saa ku dambeeyo waa arrin laga ooye weeye. Arrinta Ilaahay looga noqdo, qof walowbana meesha aad joogto uga gunto si arrinkaas inooga istaagi lahaa. Tafadal.
Inagoo waqtiga ka faa'iidaysana, sheekhuna ku weydiiyo, waxaa jira maadaama imika wacdi iyo wuxuu sheeg diiniyan aad u soo gudbinaysid dadka shacabka ee ku daawanaya, waxaa laga yaabaa Sheekh Maxamed Dayib, Sheekh Xuseen, hadalkaaga fiican imika aan kaa duubayo in videogaaga ay daawadaan 20,000 oo qof oo Soomaaliya. Waayahay, marka dadka fusuqa iyo xumaanta iyo galmada ka sheekeynaya, wiil iyo gabadh ku doona ha noqdee, uu fariimahaasi soo gudbinayo Sheekh Maxamed Dayib, waxaa daawanaya dad gaaraya ilaa iyo 120,000 oo qof. Shacabkii Soomaalida maxaa ka khaldan markaa? Sidee bay ku dhici kartaa in xumaantii la daawado 120,000, wanaaggan imikaaynu ka sheekeynayna 20,000 oo qof oo quri ay daawadaan?
Waxaa jirta waxa ugu wacan, waxaa jirta dadkan hadda aynu ka hadlayno haddii aynan ogeyn bulsho waxa ay hayaan uu la quman yahay may soo gudbiyeen. Innaga markaa waxaynu u baahannahay inaan dib isugu noqonno oo aynu ogaano inay boog weyn inagu taallo bulshadeennii. Meel baa sidaa hadda yani nisbada aad sheegaysaa yaa ah intii xumaanta inay dhegaysata diyaarka u ahayd, wanaagga inay dhegaysatana aan diyaarka u ahayd. Waxaan markaas soo gudbinayaa dadka walaalada ah Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhaha iyo dhagaha iyo fakarka caqliga intuba waa la isweydiinayaa. Wanaagga dhegayso, wanaagga fiirso, wanaagga caawi, wanaagga qayb ka noqo, sharka Ha dhegaysanin, ha ayidin. Bulshada hadda matalan dadka noocan markay ay duubaan kilibyada noocaas oo kaleeta, muusan soo baxeen haddaan dad badani aynan odhanin waan ka helay. Bilcagsi, marka aad aragtaan, war ama ha furin qof yahow kilibka markaad ciwaankiisa aragto, ama haddaad furto, waxaad yani hadalkii khaladka ku aadanaa oo wacdi ah iyo inaad saarto kama heli isugu dar.
Ama isdhaafi.
Labadaa arrimood isugu dar. Haddii kale marka horeba ha furin, marka horeba ha furin.
Waaya, waaya.
Ilaahay ha looga baqa arrinka isaga.
Su'aal bay hadhay aan Sheekh Maxamed Dayib ah, in ubadka ama carruurta waalidku ay ku hor hadlaan, ama asraartooda ha ka hadlaan ama canaantooda iyo arrimaha qoyska hoose ha ka hadlaan, dhaawaca ilmaha maskaxdiisa loo geysan karayo marka lagu dhaga hadlo ama dhinaciisa laga hadlo iyadoo hadalku uu u dhacayo in ay maqlaan. Arrimahaasi maxaad ka oran lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Arrin tarbiyada, usuusha tarbiyada waxaa ka mid ah in la ogaado ilmuhu inta uu ka weynaanayo, inta uu yar yahay oo dhan, bani aadamka oo dhan waxaa u fiican hooyadii iyo aabihi sida isagu u arko. Dhammaan waxa uu aabbuhu ku hadlaya ama hooyadu ku hadlaysa ama aabbuhu samaynaya hooyadu samaynaya sax weeye, tarbiyadiisay ka mid noqonaysa asalka. Sidaa darteed waxaa ilmaha laga qayb geliyaa kulanka positiveka ah oo jacaylka iyo wanaagga yaa laga qayb geliyaa si uu u maqlo. Mar allaaliya markii wax ka duwan arrimaha uu jiro waa in laga fogeeya, xataa hadday isneceb yihiin oo isu cadhaysan yihiin, markay ilmuhu u yimaadaan waa inay bedelaan jawigii oo aabbihii iyo hooyadii oo isneceb aysan arag, haddii ay suuro galayso wey, haddii ay suuro galayso. Maxaa yeelay dadku isku mustawa ma joogaano, waxaa suuragal labadii waalid midkooda inuusan mustawaha gaadhsin. Laakiin tarbiyada asalkeeda waxa weeye xataa hadday iskhilaafsan yihiin, khilaafkoodu inuu ku koobnaado iyaga oo uusan ilmaha afekti garaynin.
Okay.
Arrimahan haddaan ka hadlay waaba muxaram in lala soo qaado, waa muxaram. Markay weynaadaan waxaa jira qaab looga thaqaafo siiyo oo lagu baraa jirto kolkay weynaadaan oy gaaraan arrinkaa in wax iyagu ay uga baahan yihiin in leeg laga baro.
Waaya,
Laakiin tan hadda noo muuqatay waa arrin muxarama oo haddana xataa qaanuuniyan muxarama, insaaniyan bani aadamnimada ka soo horjeeda, iyagiina lagu dilayo iyagoo yaryar, yani dharabta lagu dilayo.
mahadsanid, mahadsanid. Ugu dambeyntii inagoo soo gabagabeynayna waraysigeenan, Sheekh Maxamed Dayib Sheekh Xuseen oo aad ka mid tahay dalladda culimada ee waddanka UK, maxaad kelmadaada haddaan ku siiyo fursad aad u soo jeedin lahayd guud ahaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadii abaarihii iyo colaaddii ay u sii dheer tahay tan kale ah burburka qoyska iyo fusuqa dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin, kuwa soo jeedinaya iyo kuwa daawada ama dhegeystaba guud ahaanba, maxaad odhan lahayd?
Awal Ilahi waxaan ka baryayaa horta inuu inaga dulqaado oo ka dulqaado shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Labada Ilaahay laga magangeli jiray, col iyo abaar baa la dul saaray. Ilahay ka dulqaado. Laakiin hal baan inaan isku waanin ay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ma uu bedelo xaaladda ay dadku qolo kasta xaaladda ay ku jirto ilaa iyagu ay naftooda xaalad ay ku jirta ee gaarka u ah ay bedelaan. Haddii aynu bedelno macsiyadan iyo xumaantan ay ku jirno, isdilka oo awal lagu badnaa, hadda iscay baa soo gaadhay. Waxa aan cirdiga oo lacaayo wuxuu ka mid yahay shanta la yidhaaho daruuriyaadka shanta, arrinta shanta ugu waaweyn ee islaamku uu ilaaliya ka mid tahay. Awal dilka ay nagu badnaa, haddana cirdigii yaan ku darnay. Marka aynu ilaahan uga baqno arrimaha lagu jiro faraha badan, hana la iscaawiyo oo abaaraha hadda jira ha la iska caawiyo oo qof wale waxaad tari karto awooddaada ay gaadhsan tahay. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu uu caawiyo, caawin baa u socota inta uu addoonku walaalkiisa u caawinayo. Marka aynu iscaawino, caawintana waxaa ka mid ah midda diinka. Qofka xumaan ku jira ha odhan waad fiican tahay. Hadda waxaa la ii sheegaya anuu fiirsanine in dadka hadda xumaanta samaynaya kulli in la tashjiicinayo, oo xataa kuwo xumaan weyn ku jira in la leeyahay annaga ku qaybiya ii soo dir, waad fiican tahay, kuwa maya, war sidaa ma aha, maya, waa inaad joojiso. Man raa minkum munkaran falyughayiru biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan.
Xumaan qofku hadduu arka muuminka ah, hadduu gacan ku bedeli karo waa inuu bedelo, hadduusan ku bedeli karin waa inuu hadlaa, hadduusan ku bedeli karin waa inuu qalbiga ka karho oo Ilaahay markhaati geliyo inuusan raadi ka ahayn. Laakiin inaad tiraa ku soco ood adigii ugu sii yeedho, de qayb baad markaa ka noqonaysaa. Wabaaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Maxamed Dayib Sheekh Xuseen. Jazaak Allah khayran. Insha Allahu tacaala fariintaada waanu gudbin doonaa. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinaya.
Wajazakum Allah khayr wayaakum, adiga iyo TV aad baad mahadsantiin Cali, aad baan idin salaamaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, si ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay Sheekh Maxamed Dayib Sheekh Xuseen oo aan khadka telefoonka ee Birmingham kula xidhiiray wadanka UK, annagoo ka hadlaynay dhibaatooyinka dhinaca baraha bulshada iyo fusuqa dad fara badan oo Soomaaliyeed ay kula dhiiradeen ummadooda iyo ubadkoodaba inay si toosa oo bareera ay ugu soo bandhigaan. Tan iyo kulankan dambe, waraysi kan oo kale intay dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraadho dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.